Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa u qaabilsan dhinaca waxbarashada, Mudane Doctor Fu'aad Cabdi Obsiiye, ayaa si rasmi ah u daahfuray dufcaddii koowaad oo ka tirsan shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo tababar diblomaasiyadeed uu uga bilaabmay Machadka Diblomaasiyadda iyo Arrimaha Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaya Jaamacadda Hargeysa. Waxaa xusid mudan in khubarada tababarada bixinayay ay ka yimaadeen Machadka Diblomaasiyadda ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee wadanka Itoobiya. Machadka ayaa ah mid ay leedahay oo hoos yimaada Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ujeedada ugu weyn ee loo aasaasay ay tahay in uu kobciyo aqoonta diblomaasiyadeed, xirfadda cilmibaadhiseed iyo xidhiidhka caalamiga ah ee shaqaaleweynaha wasaaradda iyo diblomaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland u jooga wadamada saaxiibka la ah, sidoo kalena Jamhuuriyadda Somaliland ku matala fagaarayaasha dunida. Waxaa kale oo isaguna halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha fulinta ee Machadka Arrimaha Diblomaasiyadda ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah.
Waxaan hore de waynu isku aragnayo programka iyo wuxuu ku saabsan yahay, waad ka wada dheersantihiin. Waxa marti inoo ah oo inagu cusub oon jecelahay inaad soo wada dhaweysaan Dr. Taye oo ah senior diplomat training oo ka tirsan institute-ka IFA la yidhaahdo ee diblomaasiyadda iyo arrimaha caalamiga ee Ethiopia. Soo dhawow doctor, welcome to Somaliland. Waxaan u doonaynaa markaa inaad noqotaan, haddii la yidhaahdo, de mustaqbalkii diblomaasiyadda ee Somaliland, dadkii wax ka tari lahaa. Awal waxaa layna odhan jiray de waa shaqaalihii wasaaradda, laakiinse waxaan doonaynaa inaad magaranaysaa haddeet aad noqotaan diplomats.
Madaxweyne ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa u qaabilsan dhinaca waxbarashada, Mudane Doctor Fu'aad Cabdi Obsiiye, ayaa halkaasi hadal ka jeediyey, waxaana uu ka waramay muhiimadda xidhiidhka ka dhexeeya Jaamacadda Hargeysa iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee machadkan arrimaha diblomaasiyadda, waxaana uu kusoo dhaweeyey shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee bilaabaya aqoontaasi.
Mar labaad sharaf gaara bay noo tahay Jaamacadda Hargeysa ahaan inaan soo dhaweyno, isla markaana tababarkii ugu horreeyey halkan maanta ka furno. Hore sidii loo sheegay, waxaa Jaamacadda Hargeysa iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ee qaranku ay heshiis ku kala saxeexdeen ahaa in laga wada shaqeeyo dardargelinta iyo horumarinta iyo tababarka shaqaalaha qaranka, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda shaqaalaheeda. Marka institute-kan oo runtii dhowaanaynu ku dhawaaqnay, waxaa Jaamacadda Hargeysa ballan qaaday inay kala shaqeyn doonto inta uu cagihiisa isku taagayo, inay kala shaqeyso in Jaamacadda Hargeysa ay hoosgarayso dhammaanna imkaaniyaadka ay u baahan tahay oo dhanna ay ka caawiso. Marka runtii waxaan ku faraxsanahay maanta inaan tababarkii ugu horreeyey ku gelayno Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana runtii hoolkan oo ah ka graduate schoolka oo si gaar aan ugu talagalnay. Marka runtii soo dhawaada mar labaad. Marka saddexaad, runtii waxaan bogaadinayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda mas-uuliyiinta ugu sarreeya oo runtii wasiirku naga maqan yahay, agaasimihii guud nala joogo, oo runtii aan aada u dareemayno dardar iyo runtii dadaal nafurida inay sameeyeen muddadii koobneyd runtii ay joogeen. Aad baan bogaadinaynaa. Ta kale iyaduna muhiimkii waxa weeye dhinaca tababarada. Adduunka imika waxaad moodaa cidda aan tababaro joogta ah qaadanayn inay hadhaysa baad moodaa, waayo technology-ga sabab u noqonaya. Adduunka iminka AI baa la isticmaalayaa, technology-ga noocii ugu dambeeyey baa la isticmaalayaa. Aqoonta arrimaha dibadduna kama fursanayso kamana maarmayso in maalin kasta technology-ga iyo wacyiga casriga ah ee soo kordhaya in lala jaan qaado, kama fursanayso.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana Jaamacadda Hargeysa iyo maamulkeeda uga mahad celiyey dadaalka ay la galeen iyo iskaashiga ay kala sameeyeen sidii si rasmiya loogu bilaabi lahaa diblomaasiyiin tababaran.
Waxaa kale oo runtii aan ku faraxsanay Jaamacadda Hargeysa oo inaga aqbashay inay inala tamataabiso, inala gardaadiso machadkan cusub ee wasaaradda affiliatedka la noqon doona, oo dabcan aan doonayno inuu noqdo garabkii wasaaradda ee laba arrimood qaban lahaa: kow, tababarada; laba, researches iyo publications, mustaqbalkana caawin doona siyaasadda wasaaraddu ay ku shaqeynayso. Jaamacadda Hargeysa waxyaabahan dooranay maaha oo keliya in maaragtay convenient tahay, ay maaragtay tahay meel runtii Academic excellence ku caanbaxday. Sidoo kale sida dhow ee inoola shaqeeyeen, ay inoola diyaariyeen iyo progresska ay jaamacaddu sameynayso.
I'm here just to demonstrate the cordial relationship that Ethiopia has with Somaliland. I understand that Somaliland is a good neighbor and with a huge potential to be a good partner also in the future. But I'm here as an expert, but I want to say a few words about foreign policy and diplomacy. I'm so happy when I got the opportunity to come to Somaliland because Somaliland is becoming as an important partner country for